Maanta waxaa ku heshiiseen ayaanu fulinaynaa. Ciidankaasu laga bilaabo maanta waa ciidanka qaranka. Ciidanka qaranka ayay ka mid yihiin. Waxaanu wakiil kaga nahay taliyaha ciidanka gobolka. Dee madaxweyneha jooga, madaxweynaha isagu jooga, madaxweynaha saa ka wakiila, laakiin inagu taliyahaanu wakiil ka nahay. Waxaan u dhaafayaa faahfaahin doonaa taliyaha qaybta. Taana waxaan leedahay, haddii nabaddu dhab idinka tahay, aroorta ciidankii hubaysaan shalay soo maray. Anagu 20 gaari baan shalay soo maray labada meelood oo taagan, waa soo kow iyo laba iyo saddex iyo afar baan soo idhi. Waxaan leenahay gaadiidka iyo ciidankaas waa ciidan qaran, ha lalagu wareejiyo. Reer Ceelafweynow, ummaddaa Ilaahay ee dhammi waa markii 10aad idiin soo gurmaday. Halkaa waa ku dhaarateen, horena waa u dhaarateen. Dhaarta ka rumeeya oo kitaabka Ilaahay aa maraysaan iyo bugaagta carruurtiina wax ku dhigata ha idin kala duwanaato. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa intii hore waa jebisana, maanta inaydaan jebin. Ilahay taasaanu idinka baryaynaa. Waxaa kaloo idinku daray, colaadda waxaa geliseen carruurta, waxaa geliseen dumarka, waxaa geliseen dhallinyarada, waxaa geliseen aqalada. Dee nabaddana geliye. Reer Ceelafweynka maanta ka maqan halkan ee ku maqan gobollada nabadda ha qaxay ee weliba kuwii haystee markaan magaalada soo eegay kuwii ladnaa ah, dee soo celiya carruurtiina oo ku soo celiya magaalada ay u dhasheen, ay joogeen. Annagu dee nabaddaanu ka shaqaynaa.
Ciidankaa yimi, ciidan baa isu samaysateen kaba badan dee labadaba marka la eego labadaba ka badan yihi. Laga bilaabo maanta time baan u qabanaynaa. Haddii ay baydmo time baan u qabanaynaa. Ciidankii labada dhinac baan rabnaa. Barnaamijkeena wixii labada dhinacba ciidankoodii waan rabnaa, isagoo sidiisii baan rabnaa. Weliba waanu haynaa, tilmaantiisina waa haynaa, de nagama qarsana barnaamijkeena wixii. Intaanu eryan lahayn ee askari laba gaadhi oo sharyanaya ay iman lahaayeenna, waa jecel lahay inaad si wanaagsan noogu keentaan idinkoo nabada labadiinu dhinacba inaad noo keentaan barnaamijkeena. Waa jecel lahay intaanay nala gelin inaanu anagu xeryano, inaanu eryano, inaanu wax nala gelin. Waxay ka mid noqon doonaan ciidanka ay Somaliland ay leedahay ee amniga. Hole halkan kama qayb qaadanayaan, laakiin waa ku talagelina inay meel kaga qayb qaataan haddii abaadmo. Intaa waa la isla fahmay, soo maaha? Intaa waa ka rabnaa dadka, waa ka rabnaa. Hadhowto yaa la isu qabsan. Maantadaa laga bilaabo intii wax ka dhiman yihin barnaamijkeeni, wixii dhimanna waa lasoo dhamaystiri doonaa, laakiin ciidankii waa rabnaa isaga, ciidankii waa rabnaa. Cid walibana inay nala shaqaysana waa rabnaa, cid walibana inay nala shaqayso. Dhaartu ka mid yahay ciidanku, dhaartu ka mid yahay ciidanku, dhaartuu ka mid yahay. Run baa wanaagsan, dhaarta waa ka mid, dhaartaa qofka la dhaariyey waa ka mid. Yaan anana xiiq badan ayay nagu keenin. Idinkuna iska soo ururiya, iska soo ururiya. Insha Allah Ilaahay idankii waxaynu barinana umana baahan doontaan insha Allah bismillahi karim. Idinkoo gaar soo haysto, gaar cid walba gaar u haysato, uma baahnaan doontaan insha Allah bismillahi karim.
Applicationka Waafi waa adeeg casri ah oo ka haqabtiraya inaad si fudud u maamulato adeegyadaada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, xawaalada Taaj iyo sidoo kaleba bangiga. Sidoo kale waxa uu kaa caawinayaa inaad qiimo aada u jaban dalka kusoo wici karto. Abka Waafi kala soo deg Play Store iyo Google Store. Waafi App waa isku xidhaha qurbo joogta iyo qaran joogta.
Ilaa uu isdhex fadhinaayo. Haddeer aan idiin sheegayaa, miidiyuhuna waa duubayaa. War nimankiina labada colaad isu samaysateen hadda laleeya waa la qaramaynayaa. Horta Ceelafweyn 8-daa sano, 8-daa sano dee Gooja Cadde bay kagama dhiman qoladiina reer Ceel Afweyn. Ama baha ahaada ama darays ahaada ama Biciide iyo Sacad Yonisba ahaada, dee 200 300 buu gaadhaya ragga 8-daa sano dhintay ama dhaawacmay. Ciidan dhan oo aagga ka maqan wey. Waxaan idin leeyahay ciidanka intaa isku dartaan, hawlyari furin baa furan jiiddaa. Dee jiiddaa ha la geeyo, isku dara oo furinta geeya. Ninkii dagaal doonayo oo maarata cawaan iyo tolka waxba kusoo noqon raga mala geesinimo iyo raganimo. Anigu saa waxaan u leeyahay, dee hartinimadii kama talaasulin, laakiin waxaan sidaa u leeyahay gobolkaan mas-uulka mas-uuliyadaan u dhaartay baan hayaa. Gobolkaan mas-uulka ka ahay ee amnigiisa la xilsaro, Ilahayna igala xisaabtamayo, ayaan rabaa in dhibtu ka tagto. Sool iyo Tog Dheer iyo iyagay jirta, aniga la weydiin maayo.
Ciidamada isdul jooga, jaanis wanaagsan baan reer Ceelafweyn maanta ugu bishaaraynaynaa. Culaysna idinkana idinku ah, nabaddana bays u ah. Idinkana culays laydinka dulqaadaya u ah, nabaddana bays u ah. Siday sheegeen janamadu, ciidanka qaranka taliyihiisii annagoo ka wakiila oo dhammaantayo dowlad ahaan isla shirnay oo abaabulnay oo rogrognay, waxaan isla qaadanay labadaa ciidan ee ishor fadhiya ee iminka qoriga isu sitay, iyaga iyo qalabkoodii in halkoodii lagu qarameeyaa baanu isla qaadanay. Ummadda islaamkeenu u sheegaynaa, miidiyahaan u sheegaynaa, idinkana waxaan idinku sheegaynaa technically sidii aynu isla sixi lahayn inaa cid waliba, reer waliba in kooban ay noogu soo diraan. Laakiin waxaanu isla qaadanay, taliyihii kaga mas'uulnahay, inay labadaasiba yihiin ciidan qaran. Saacadda laga bilaabo ay ciidan qaran yihiin. Technicalka saynu isla saxaynana aynu isaga nimaadno. Bushaare idinkana ha idiin noqoto. Lambar wanaagsan oo ku filan baa laydin siinaya, lambar wanaagsan oo ku filan oo aan la isku cidhiidhyin baa laydin siinaya, oo loo eegayo dee ciidanka meesha jooga iyo mugucdiisa dhan walba. Taasina waa bushaaradaa guudo. Ninkii shalay reerka xabadda u sitay ama reer ahaanka xabadda u sitay qarannimo u qaadanaya, qarannimo buu u qaadanaya. Taasina waa qodobka ta labaad ee aan raacinaya, jecela inaan raaciya waxa weeye, ayaantii horena hadalkii dambe aanu miidiyaha siinay waa ku jirtay, iminkana waa.
Maanta waxaad ku heshiiseen ayaanu fulinaynaa. Ciidankaasu laga bilaabo maanta waa ciidanka qaranka. Ciidanka qaranka ayay ka mid yihiin. Waxaanu wakiil kaga nahay taliyaha ciidanka gobolka. Dee madaxweyneha joogo, madaxweynaha isagu joogo, madaxweynaha saa ka wakiila, laakiin nagu taliyahaanu wakiil ka nahay. Waxaan u dhaafayaa faahfaahin doonaa taliyaha qaybta. Taana waxaan leedahay, haddii nabaddu dhab idinka tahay, aroorta ciidankii hubaysaan shalay soo maray. Anagu 20 gaari baan shalay soo maray labada meelood oo taagan, waa soo kow iyo laba iyo saddex iyo afar baan soo idhi. Waxaan leenahay gaadiidka iyo ciidankaas waa ciidan qaran, ha lalagu wareejiyo. Reer Ceelafweynow, ummaddaa Ilaahay ee dhamme waa markii 10aad idiin soo gurmaday. Halkaa waa ku dhaarateen, horena waa u dhaarateen. Dhaarta ka rumeeya oo kitaabka Ilaahay aa maraysaan iyo bugaagta carruurtiina wax ku dhigata ha idin kala duwanaato. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa intii hore waa jebisana, maanta inaydaan jebin. Ilahay taasaanu idinka baryaynaa. Waxaa kaloo idinku daray, colaadda waxaa geliseen carruurta, waxaa geliseen dumarka, waxaa geliseen dhallinyarada, waxaa geliseen aqalada. Dee nabaddana geliye. Reer Ceelefinka maanta ka maqan halkan ee ku maqan gobollada nabadda ha qaxay ee weliba kuwii haystee, markaan magaalada soo eegay kuwii ladnaa ah, dee soo celiya carruurtiina oo ku soo celiya magaalada ay u dhasheen, ay joogeen. Annagu dee nabaddaanu ka shaqaynaa.
Ciidankaa yimi, ciidan baa isu samaysateen kaba badan de labadaba. Marka la eego labadaba ka badan yihi. Laga bilaabo maanta time baan u qabanaynaa. Haddii ay baydmo, time baan u qabanaynaa. Ciidankii labada dhinac baan rabnaa. Barnaamijkeena waxay labada dhinacba ciidankoodii waan rabnaa, isagoo sidiisii baan rabnaa. Weliba waanu haynaa, tilmaantiisina waa haynaa, de nagama qarsana barnaamijkeena. Waxay intaanu eryan lahayn ee askari laba gaadhi oo sharyanaya ay iman lahaayeenna, waa jecel lahay inaad si wanaagsan noogu keentaan idinkoo nabada labadiinu dhinacba inaad noo keentaan barnaamijkeena. Waa jecel lahay intaanay nala gelin inaanu anagu xeriyano, inaanu eriyano, inaanu wax nala gelin. Waxay ka mid noqon doonaan ciidankaa ay Somaliland ay leedahay ee amniga. Kolle halkan kama qayb qaadanayaan, laakiin waa ku talagelayna meel kaga qayb qaatan haddii abaadmo. Intaa waa la isla fahmay, soo maaha? Intaa waa ka rabnaa dadka, waa ka rabnaa. Hadhowto yaa la isu qabsan. Maantadaa laga bilaabo intii wax ka dhiman yihin barnaamijkeeni, wixii dhimanna waa lasoo dhamaystiri doonaa, laakiin ciidankii waa rabnaa isaga, ciidankii waa rabnaa. Cid walibana inay nala shaqaysana waa rabnaa. Cid walibana inay nala shaqayso. Dhaartuu ka mid yahay ciidanku, dhaartuu ka mid yahay ciidanku, dhaartuu ka mid yahay. Run baa wanaagsan, dhaarta waa ka mid, dhaartaa qofka la dhaariyey waa ka mid. Yaan anana xiiq badan yay nagu keenin. Idinkuna iska soo ururiya, iska soo ururiya. Insha Allah Ilaahay idankii waxaynu barinana umana baahan doontaan, insha Allah bismillahi karim. Idinkoo gaar soo haysto, gaar cid walba gaar u haysato, uma baahnaan doontaan, insha Allah bismillahi karim.
Applicationka Waafi waa adeeg casri ah oo ka haqabtiraya inaad si fudud u maamulato adeegyadaada maaliyadeed Sida Saad, Sahal, EVC Plus, xawaalada Taaj iyo sidoo kaleba bangiga. Sidoo kale waxa uu kaa caawinayaa inaad qiimo aad u jaban dalka kusoo wici karto. Abka Waafi kala soo deg Play Store iyo Google Store. Waafi App waa isku xidhaha qurbo joogta iyo qaran joogta.
Ilaa uu isdhex fadhinaayo. Haddeer aan idiin sheegayaa, miidiyuhuna waa duubayaa. War nimankiina labada colaad isu samaysateen hadda laleeya waa la qaramaynayaa. Horta Ceel Afweyn 8-daa sano, 8-daa sano dee Gooja Cadda bay kagama dhiman qoladiina reer Ceel Afweyn, ama baha ahaada ama darays ahaada ama Biciide iyo Sacad Yoonis ba ahaada. Dee 200 300 buu gaadhaya ragga 8-daa sano dhintay ama dhaawacmay. Ciidan dhan oo aagga ka maqan wey. Waxaan idin leeyahay ciidanka intaa isku dartaan, hawlyari furin baa furan jiiddaa. Dee jiiddaa ha la geeyo, isku dara oo furinta geeya. Ninkii dagaal doonayo oo maarata cawaan iyo tolka waxba kusoo raga mala geesinimo iyo raganimo. Anigu saa waxaan u leeyahay, dee hartinimadii kama talaasulin, laakiin waxaan sidaa u leeyahay gobolkaan mas-uulka mas-uuliyadaan u dhaartay baan hayaa. Gobolkaan mas-uulka ka ahay ee amnigiisa la xilsaro, Ilahayna igala xisaabtamayo, ayaan rabaa in dhibtu ka tagto. Sool iyo Tog Dheer iyo iyagay jirta, aniga la weydiin maayo.
Ciidamada isdul jooga, jaanis wanaagsan baan reer Ceelafweyn maanta ugu bishaaraynaynaa. Culaysna idinkana idinku ah, nabaddana bays u ah. Idinkana culays laydinka dulqaadaya u ah, nabaddana bays u ah. Siday sheegeen janamadu, ciidanka qaranka taliyihiisii annagoo ka wakiila oo dhammaantayo dowlad ahaan isla shirnay oo abaabulnay oo rogrognay, waxaan isla qaadanay labadaa ciidan ee ishor fadhiya ee iminka qoriga isu sitay, iyaga iyo qalabkoodii in halkoodii lagu qarameeyaa baanu isla qaadanay. Ummadda islaamkeenu u sheegaynaa, miidiyahaan u sheegaynaa, idinkana waxaan idinku sheegaynaa technically sidii aynu isla sixi lahayn inaa cid waliba, reer waliba in kooban ay noogu soo diraan. Laakiin waxaanu isla qaadanay, taliyihii kaga mas-uulnahay, inay labadaasiba yihiin ciidan qaran. Saacadda laga bilaabo ay ciidan qaran yihiin. Technicalka saynu isla saxaynana aynu isaga nimaadno. Bushaare idinkana ha idiin noqoto. Lambar wanaagsan oo ku filan baa laydin siinaya, lambar wanaagsan oo ku filan oo aan laysku cidhiidhyin baa laydin siinaya, oo loo eegayo dee ciidanka meesha jooga iyo mugucdiisa dhan walba. Taasina waa bushaaradaa guudo. Ninkii shalay reerka xabadda u sitay ama reer ahaanka xabadda u sitay, qarannimo u qaadanaya, qarannimo buu u qaadanaya. Taasina waa qodobka ta labaad ee aan raacinayo, jecela inaan raaciya waxa weeye, ayaantii horena hadalkii dambe aanu miidiyaha siinay waa ku jirtay, iminkana waa.